Adigoo jiran, adoon salaatuleyl u kicin baa laguu qorayaa ajirkii sidii adigoo tukanayay, sidii adigoo tukanaya laguu qoraya. Maxaa dhacay? Tabar baa kuu diiday ma ahane, jidhkan intuusan daciifin waad ka shaqaysiisay. Sax ma tahay? Jidhkan intuusan daciifin, intuusan tabar beelin, waa adigii cibaadada la imaanayay. Laguma dhahayo marka hadda cibaado lama imaan kartid oo ajir mali laguma dhahayo. Arrin yaroo intaa ka fudud baa idin siiyo. Waddan baad joogtaan Finland la yidhahdo. Qof markuu shaqeeya waddankan, waddanka iskaad buu bixiyaa, soo saas ma aha? Qofku iskaad buu bixinayaa, dowladda lacag bay ka goosanaysaa. Kadibna waxaa jira da hadduu gaadho uu beeshin gelayo, shaqadiina ka fadhiisanayo, ama askari ha noqdo oo ciidan ha noqdo, ama qof shaqaale caadi ha noqdo, ama xataa dadka qaxootiga caadi ha noqdeenba hadday doonaanba. Waxaa jira da uu qofku shaqada ka fadhiisanayo. Qofku markuu shaqada ka fadhiisamo waxaa lagu dhihi waxaa rabto cunaa dhihi, mise dowladdaa lacag siinaysa? Sax, dowladdaa lacag siinaysa. Sababtay dowladdu lacag u siinaysa waa maxay? Dee waa nin soo shaqaynayay. Shaqadaadu intay dhannayd baad hadhowta mushaarkaaguna oo markaa noqonaya. Dabcan isku qofka aan weligii shaqaynin iyo isku ma aha, iyo ninka kale isku mid ma aha. Iska ciyaaraya oo ayagu sariirta dantooda u tegey baan anna ka dhashay, adiguna aad ka dhalatay. Weydiiya aabbayaalkiin, waxaad dhadaa: "Aabbo, inaad i dhashay meed ku tala gashay? Aabe, inaad i dhashay marnaba ku tala gashay?" Muxuu ku dhihi? "Maya, wallahi kuma talagelin, anigu ciyaar bay iga ahay, laakiin Ilaahay baa waxaan ka abuuray, dhacaankaasaa laga abuuray." Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay'an madkuura. Maxaad ahayd? Innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaaji nabtaliih. Markaasaa lagaa dhigay insaan wax maqlaya, fajacalnaahu samiican basiira. Markaasaa labadii wadaa lagu kala jeexay. Innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura. Tahay baad baran kartaa waxbarasho. Maskaxdaadu intay shaqaynayso, gabdho, wiilal, intay maskaxdaadu shaqaynayso, intay indhahaagu si fiican u shaqaynayaan, inta aad awood leedahay unbaad dunida wax ku leedahay. Haddaad weynaato duqowdinta maxaad sheegayti? Haddaad weynaato duqowdo, adaa in lagu maamulo u baahan, adaa in lagu maamulo u baahan. Wax kaloo aad qaban karta lama arko. Marka jidhkaaga ka faa'iidayso intuu yari. Maasha Allah, dhalinyaraduna haddii hadda waaba iyaga ma jidhkooda dhisaba, maasha Allah, kaba sii fiicanba. Markuu dhinto ninkii saas ahaa ee gaalka ahaana, maadaama oo fitradii ku jirtay uusan ka faa'iidaysanin, dee wuxuu ku abaalmariyey jidhka quruxda badnaa muxuu noqday? Cadaab. Halkaas si fiican muu fahamtay waxaan ka wado? Hadduu duqoobana jirkii kamuusan faa'iidaysanin oo hadda asagii ma intifaaci karo. Hadduu dhintana dee naar buu u sababay. Laakiin qofka mu'minkaa dhegaysta, Alla wuxuu yidhi: ila aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaati falahum ajrun gayru mamnuun. Haa, ka soo reeb qofka iimaanka laga helay. Ya salaam, maxaa laguu abuuray? Cibaada laguu abuuray, cibaada laguu abuuray. Cibaadadii baad ka faa'iidsatay, Alla ayaad caabudaysaa subxaana wa tacaala. Iimaan baa lagaa helay. Ila aladiina aamanuu, wejigaad dhulka dhigaysaa, waad sujuudaysaa, waad rukuucaysaa, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin baad leedahay. Ilaahay baad ku xidhan tahay, addoon Ilaahay baad tahay. Ila aladiina aamanuu, ambiyadaad rumaynaysaa, kutubtii baad rumaynaysaa, rusushii baad rumaynaysaa, qiyaamadii baad rumaynaysaa, addoon Ilaahay baa tahay. Xaaraan weeye waxa ka fogow, xalaal weeye waxaan samee, waxan way bannaan tahay, waxan ma bannaano. Addoon waxaa tahay la maamulanayo. Ila aladiina aamanuu, waxan ma cuno, khamradan ma cabo, xashiishkan ma cuno, xumaantan ma sameeyo, zinadan ma galo. Ila aladiina aamanuu, addoon baa tahay. Kaa dhici kara adigoo muslima khalad waa dhici kartaa, markii waa soo noqonaysaa, waa toobad keenaysaa. Ila aladiina taabuu, ila aladiina taabuu, man taaba, faman taaba wa aamana wa camila saalixan, ya ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxan, ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan. Waa baab furan weeye, laakiin asal addoon Ilaahay baa tahay. Ila aladiina aamanuu, intaa miyaad ku istaagtay? Maya. Haddana wa camilu saalixaati, shaqaad qabanaysaa. Marka shaqa waa adiga qabanaya, shaqada qabamay, waad tukanaysaa, waad soomaysaa, waad zakaynaysaa, waad xajiyeysaa, waad jihaadaysaa, waad sadaqaysanaysaa, bir waalideyn baad samaynaysaa. Ila aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat. Dadkaasi hadday xataa waaweynaadaan, halka dhalinyaro dhagaha iigu fura, hadday waaweynaadaan, adoo sariirta saaran, adigoo xanuunsan, adigoo jiran, adoon salaatuleyl u kicin baa laguu qorayaa ajirkii sidii adigoo tukanayay, sidii adoo tukanaya laguu qoraya. Maxaa dhacay? Tabar baa kuu diiday ma ahane, jidhkan intuusan daciifin waad ka shaqaysiisay. Sax ma tahay? Jidhkan intuusan daciifin, intuusan tabar beelin, waa adigii cibaadada la imaanayay. Laguma dhahayo marka Hadda cibaado lama imaan kartid oo ajir mali laguma dhahayo. Arrin yaroo intaa ka fudud baa idin siiyo. Waddan baad joogtaan Finland la yidhahdo. Qof markuu shaqeeya waddankan, waddanka iskaad buu bixiyaa, soo saas ma aha? Qofku iskaad buu bixinayaa, dowladda lacag bay ka goosanaysaa. Kadibna waxaa jira da hadduu gaadho uu beeshin gelayo, shaqadiina ka fadhiisanayo, ama askari ha noqdo oo ciidan ha noqdo, ama qof shaqaale caadi ha noqdo, ama xataa dadka qaxootiga caadi ha noqdeenba hadday doonaanba. Waxaa jira da uu qofku shaqada ka fadhiisanayo. Qofku markuu shaqada ka fadhiisamo waxaa lagu dhihi waxaa rabto cunaa dhihi, mise dowladdaa lacag siinaysa? Sax, dowladdaa lacag siinaysa. Sababtay dowladdu lacag u siinaysa waa maxay? Dee waa nin soo shaqaynayay. Shaqadaadu intay dhannayd baad hadhowta mushaarkaaguna oo markaa noqonaya. Dabcan isku qofka aan weligii shaqaynin iyo isku ma aha, iyo ninka kale isku mid ma aha. Marka waa arrin aad fahmaysaan wey. Marka waad soo shaqaysay, adigoo yar baad cibaadaysatay, washaabu nashaa fii cibaadati rabbii baad ahayd. Markaad duqowdana, haye, mushaarkii baa laguu qorayaa, waa adoo weli nool. Idan jirkaaga waad ku intifaacday, adoo nool baad ku intifaacday, kii kale kuma intifaacin. Laakiin haddii uu dhintana maxaa dhacaya? Famaa lahum ajru hayru mamnuun, ay hayru maqtuuc, ajirka kaama go'ayo oo waa jannada. Mar labaad baa marka gaaladii su'aal la weydiiya, wuxuu yidhi: famaa yukadibuka bacdu biddiin, faayu shayin yaxmiluka ayuha alinsaan cala altakdiibi biyowmi aljazaa'i walxisaab bacdamaa calimta min calaamaati qudratihi alkahiira? Maxaa kugu kalifay oo maxaa kugu qasbay oo maxaa kugu keenay oo maxaad ku fikirtay inaad dhahdo layma soo saarayo, haddaan dhinto layma soo saarayo, qiyaamo ma jirto? Maxaad ku keentay? 30, 50 sanaad ku dhimatay, 50 sano ka hor maada joogin. Allihii ku abuuray miyuusan dib kuu soo saari karin? Haa, wuu kuu soo saarayaa. Ninkii shalay laga la'aa kitaabka Qur'aanka ah, muslim baad ahayde, kitaabka Qur'aanka addaa. Ninka Ciraaqiga ma garanaysa? Ninka Ciraaqiga ma garanaysa ee kitaabka Qur'aanka ah ow gubo, moodaya inuu derajo ku gaadhayo, moodaya inuu sharci Sweden ka helayo, moodaya in la ilaalinhayo, moodaya inuu muslimiin wax u geysanayo, moodaya inuu kitaab Qur'aana u geysanayo? Ayna huwa? Ayna huwa? Xaggee ku dambeeyey? Hadduu iska Norway iska xagee ku dambeeyey? Isagoo meyda habeen hore guriga laga helay. Khalaas, waa dhammaatay, waintahat ilmasala. Maxaad ka qaaday kitaab Qur'aan? Waa koo. Maxaad ka qaaday dad muslimiina? Waa labo. Falaa taluumanna ilaa nafsaka akhi. Hada huwa. Maanta asagay xisaab u taallaa, xisaabba u taallaa. Marka famaa yukadibuka bacdu biddiin, maxaa kugu kalifo oo kugu keenay inaad qiyaamada beeniso? Alla wuxuu yidhi: alaysa Allah, alla miyuusan ahayn? Haa, wuu yahay, biaxkami alxaakimiin, inta maxkamad qaada ee cadaalad samaysa ee qisti samaysa ka ugu fiican alla miyuusan ahayn? Waxaa jirta maalinta dhawadan darsigan akhrina arrin aan baraarujinay oo ahaa: ma dareemaysaa in lagu dulmiyey? Ma dareemaysaa dulmi? Ma dareemaysaa? Maalin qiyaamo ah lagaaga goyn doonaa. Haa, tartiibtaada dulmiga alle agtiisaad ka heli. Oo waa maxay? Alle agtiisa qabaliid kama shaqayso, qabiilla kama shaqeeyo, xoogna kama shaqeeyo, maalla kama shaqeeyo, nasab iyo nasab la'aan kama shaqeeyo. Maxkamadda cidda qaadaysa waa Allah subxaana wa tacaala. Asagana agtiisa dulmi waa ka xaaraam. Famaa yukadibuka bacdu biddiin, alaysa Allahu biaxkami alxaakimiin. Suurad aada u weyn oo aada u qiimo badan oo Suuratulcalaq la yidhaahdo, oo inay Maka ku soo degtay itifaaq ay tahay, ayuu Alle noo sheegay subxaana wa tacaala. Suuratu Alcalaq baa la yidhahdaa. Suuratulcalaq waxay ku soo degtay Makkata Almukarama. Intayna suuraddan soo degin, waa suuraddii Nabi Maxamed lagu caleemo saaray, nabi laga dhigay, rasuul laga dhigay, waxyi uu ku soo degay. Meel la yidhahdo Qaaru Xiraa ayuu nabigu Ilaahay ku caabudayey sala Allahu calayh wasalam. Jibriil baa u yimid, kadibna aqri buu yidhi. Wax ma aqrin aqaana buu yidhi, waayo nabigu ummi buu ahaa, laa yaktub walaa yaqra. Markaasuu qabtay ilaa uu dhidid kaga keenay. Aqri buu yidhi, anu wax ma aqrin aqaana buu yidhi. Mar saddexaad buu qabtay, markaasuu yidhi aqri yidhi. Maxaan aqriyaa buu yidhi. Iqra bismi rabbika aladii khalaq. Dhalinyaroy, haddaad moodeen cilmiga, horumarka iyo aqoonta in reer Bani Qurayda iyo reer gaalo in laga soo dhaxlay, waa waxaan waxba ka jirin weeye. Waxaad ogaataan Wixii labaadoo dunida markii la abuurayay la abuuray qalam buu ahaa. Wixii ugu horreeyey carshi buu ahaa, wixii labaadna qalam buu ahaa. Bal culummada qaar baa yidhi wixii u horreeyey oo la abuuray qalin buu ahaa. Ilaahay iyo qalin baa wada sheekaystay. Ma maqasho weli? Ilaahay iyo qalin baa wada hadlay. Miyaad la yaabi? Qalinku sooma hadli karo? Dee miiskan wuu hadli karaa, kombyuutarkana wuu hadli karaa, qalinna wuu hadli karaa. Waa hadduu Alla ka hadliyo. Alla abuuray unbaa yidhi hadal. Wuxuu ku yidhi uktub. Qalinkii baa hadloo yidhi maxaan qoraa? Markaasuu yidhi uktub maqaadiira alkhalaa'iqi ilaa yowmi alqiyaama. Intay qiyaamadu dhici doonto wixii dhici doono oo dhan qor baa lagu yidhi. Wixii ugu horreeyo la abuuray qalin buu ahaa. Ujeeddadu waa maxay? Ummaddan waa ummad cilmi, waa ummad aqoon, waa ummad horumar. Aayaddanna waa aayaddii koowaadee nabiga ku soo degtay sal ly slam. Wuxuu lagu yidhi iqra. Ereygaasaa la isticmaalay, iqra. Nin baa kitaab qoray, wuxuu yidhi ummatu iqra laa taqra. Mushkiladii jirta waxaa weeye ummaddii iqra lagu soo dejiyey zamanka wax ma aqriyaan. Ummaddii iqra lagu soo dejiyey maanta wax ma aqriyaan. Nabigu sala allahu calayh wasalam shanta aayadooda ugu horreysaa kusoo degtay, asagoo aad u argagaxsan ayuu u yimid hooyadeen Khadiija bintu Khuwaylidin. Iduuduuba, iduuduuba buu yidhi. Mare ayaa lagu duuduubay. Markuu soo kacay ayuu warramay oo yidhi maanta dee Jibriil oo isu soo ekaysiiyey, maxaa la bini aadam baa nabiga sidaa u galay sala allahu alay wasalam, aad asagoo u naxsan. Laakiin gabadh qiimo badan oo saalixada oo Ilaahay uu Nabi Maxamed u dooray Khadiijo bay ahayd, oo inay gabdhaha muslimaadka ah ku daydaan ah. Markaasay waxay tidhi wallaahi ma laa yukhziika allahu abada, innaka latasilu raxima watasilu raxima, innaka latasilu raxima watiqri dayfa wataqri dayfa watuciinu calaa nawaa'ibi alxaqi. Waxay tidhi martidana waad soortaa, waana akhlaaq wanaagsan. Waxay tidhi dhibaatada dadkay dhibaatadu ku dhacdayna waad caawisaa. Sifaad cajiiba bay ku sheegtay. Inakaan bay tidhi Waraqa ibnu Nawfal ibni Cabdilcuza ayaan kuu geynayaa. Ninkiibaa markuu u tego u warramoo yidhi risaalo waxyi weyn baa kugu soo socda, doorashaa kugu soo socota, waa lagu dhibi doonaaye ku sabar. Taa waa qiso dheer oo hadda ma doonayna inaan galle eh. Suuraddan ayaa nabiga ku soo degtay sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Nabigu waxaa lagu yidhi iqra, aqri baa la yidhi, bismi ayuha rasuul calayhi salaatu wasalaam. Maxaan aqriyaa? Wixii laguu waxyooday aqri. Wuxuu Nebi Maxamed wuxuu Alle kugu soo dejiyey aqri. Muftatixan bismi rabbika, adigoo bisinka ku bilaabaya. Iqra bismi rabbika. Wax walba walidaalika in bisinka lagu bilaabay. Biyaha markaad cabayso bismi illaahi dhe, guriga markaad gelayso bismi illaahi dhe. Bisinku shaytaanku kaa xijaabaya. Arag, iqra bismi rabbika, ay muftatixan bismi rabbika, adigoo magaca rabbiga ku bilaabaya aqri baa la yidhi. Markaasaa rabbi baa la tilmaamaya. Rabbigee weye? Alladii khalaqnani, ay khalaqa alkown wa khalaqa almakhluuqaat. Allihii koonkanoo dhan abuuray ee min cadam ka abuuray, Allahaas magiciisa adigoo ku bilaabaya waxyiga lagugu soo dejiyey aqri baa lagu yidhi. Ayadda waa la fahmay macnaheeda guud. Iqra bismi rabbika aladii khalaq. Weli waa lasii barayaa dadkiiba, Ilaah baa la barayaa. Khalaqa alinsaana min calaq, dadka ka abuuray. Maxaa laga abuuray? Qicatu damin, yacni gabal yar oo dhiig ahoo mutajamida weliba, oo weliba la adkeeyey oo adag, oo fii raximi lum, hooyada riximkeeda ku dhegan ayaa ana layga abuuray, adigana laga abuuray. Xadahanaa rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam wa huwa asaadiqu almasduuq ana axadakum yujmacu khalqu fii batni ummihi 40 yowma. Xadiidkii Cabdillahi bin Mascuud aqri. Nudfa fii suurati lmu'miniin aqri. Uma khalaqna anudfata calaqa, fakhalaqna alcalaqata mudga, fakhalaqna almudgata cidaama, fakasawna alcidaama laxman, uma ansha'nahu khalqan aakhara, fatabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin. Yaa ka kibir badan insaanka? Insaanka intaa soo maray ee shahwo yar fiiri, aabbe iyo hooye iska ciyaaraya oo iyagu sariirta dantooda u tegey baan anna ka dhashay, adiguna aad ka dhalatay. Weydiiya aabbayaalkiin, waxaad dhadaa aabbo inaad i dhashay meed ku tala gashay? Aabe, inaad i dhashay marnaba ku tala gashay? Muxuu ku dhihi? Maya, wallahi kuma talagelin, anigu ciyaar bay iga ahay, laakiin Ilaahay baa waxaan ka abuuray, dhacaankaasaa laga abuuray. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay'an madkuura. Maxaad ahayd? Inaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaaji nabtaliih. Markaasaa lagaa dhigay insaan wax maqlaya, fajacalnaahu samiican basiira. Markaasaa labadii wadaa laguu kala jeexay.
Inaa hadaynaahu sabiila ima shaakiran wa ima kafuura awalam yara alinsaanu anaa khalaqnaahu min nudfa faida huwa khasiimun mubiin. Insaanki waaba ka doodayaba, ilaah ma jiru leh. Wadaraba lanaa mahalan wanasiya khalqahu, abuurkiiba waaba hilmaamayba. Wuxuu leeyahay qaala man yuxyi alcidaam wahiya ramiim. Yaa lafahan soo noolaynaya burburay, cidaaman nakhira, lafa burburay miyaad iga dhaadhicinaysaan dib baa loo soo noolaanaya? Hadde shalayba muuse jirin, ogow, 30 sano 50 sanuu jiraa, ka horramaba uusan jirin. Insaanku marka waa noocaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala khalaqa alinsaana min calaq. Ma doonaysaa kibirku inuu kaa jabo, isla weynidu inay kaa jabto, santaaggu inuu kaa jabo? Dib u fiiro wixii lagaa abuuray bes, wixii lagaa abuuray dib u eeg. Weliba haddaad weynaatay oo nin weyn aad tahay ood qaangaar tahay, waabaad aragto, waa taqaanaa, waa shahwada aad aragta wey. Shahwadaas jirkaaga markay gaadho aad dhibsanayso, inaad bannaanka ugu soo baxdana aadan awoodi karin ood bini aadam ka xishoonaysaa lagaa abuuray, sanka aad ka qabsanayso, kibirkaa kaa jabaya, dadnimadaadaad dib u noqonaysaa. Dib u noqo. Alladii khalaqa alinsaana min calaq. Mar labaad baa nabiga yiri sal slam iqra' warabuka alakram. Ya Allah, aqri baa nabiga lagu yiri sal ly slam, xaal weliba aada ogaanayso, aqoonna u yeelanayso, oo aan ku barayno inuu ku abuuray Allah subxaanahu wa tacaala, alla karaamo badan, alla deeqsinimo badan, oo wax walba bixiya oo wax walba ku siiya, inuu allahaasi qur'aankiisa aqri wey, allaha kitaabkiisa aqri. Iqra warabuka alakram, walxaal uu rabbigaa uu yahay mid deeqsi ah, hadalkiisa aqri. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kariimun jawaad kathiiru ljuudi walixsaan, waa mid deeqsinimadiisu ay badan tahay alla subxaana wa tacaala. Alluhu waa kee? Alladii callama bilqalam, sida wax loo qoro allaha ku baray wey. Adigu markaad soo dhalanaysay si wax loo qoro maa taqaani? Muthaqaf miyaad ahayd? Mutacalim miyaad ahayd? Maxaa taqaana? Biology maa taqaana? Chemistry maa taqaana? Maxaa taqaana? Ma xisaab baa taqaana? Maxaad garanaysay? Laa shay, waxba maada garanayn. Horta dhar ma qabtay inta laga hadlayo waxaasoo dhan? Horta kaba ma qabtay? Meeqa kaba oo kooyaa guri kuu yaallay? Meeqa jaakeed baa kuu yaallay? Miskiin. Insaanku markuu sidaa dib ugu noqdo wuxuu garanayaa inuu yahay daciif, markaasuu wejiga dhulka dhigaya, markaasuu leeya ya Allah, ya Allah. Hooyadaa iyo aabbaha markay ku dhaleen hadday kaa tegi lahayen ka war, way ku xanaaneeyeen, way ku tirtireen, maray kuu xidheen, hooyadaa naaskay kuu dhigtay, aabbaha waa kuu soo shaqaynayey, hurdadaa lagaa kicinayey, waa lagu kacayey, waa lagu daaweynayey. Ma ilowda waxaasoo dhan inaad soo martay? Bis adoo xoog badan oo ordaya oo tallaabsanaya oo mataqaanaa ayaad is aragtay. Laa ilaaha ila Allah. Insaanku saan sheegay hadduu doonayo inuu ogaado inuu kibirku ka jabo,
Telefoonka waa telefoonada waa la tushka lagu xir.
hadduu kibirku inuu ka jabo, wixii loo abuuray inuu ogaado weeye. Alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Insaanka baray wuxuusan aqoonin. Masha waxa laga yaba hadda inaad ku faanto, aniga dhakhtar baan ahay. Aya, maa sha Allah, dhakhtar baad. Aniga cilmigaasaan soo bartay, maa sha Allah. Aniga cilmiga bulshadaan soo bartay, maa sha Allah. Ani doctor baan ahay, maa sha Allah. Maa lam callama alinsaana maa lam yaclam. War maskaxdan aad wax ku baranayso horta yaa ku siiye adiga? Gacantaa wax ku qoraysa yaa ku siiye adiga? Ya carabkan aad ku hadlaysa yaa ku siiye adiga? Awoodda aad jaamacadda ku dhiganaysa yaa ku siiyey? Memoriga aad wax ku xifdiyeyso yaa ku siiyey? Intii lagu qalo hadda waxba lagama soo saari kare. Intabi, dhallinyarada weeyaan waxaan la hadlayo, weliba waayahan dambe qarbiga lagu ta'ahuray, ta'ahurka iyo raadka badan ay ku yeesheen. Waxaan rabaa marka inaan dhaho ayadda adkeeyo, callama alinsaana maa lam yaclam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaa markuu noo sheegay ayuu alla yidhi subxaanahu wa tacaala kalaa ina alinsaana layatgaa an ra'aahu istagnaa ina ilaa rabbika arujcaa ara'ayta aladii yanhaa cabadan idaa sallaa. Waxaa jirinaya Abu Jahl, ninkaa ka barta acdaada islaamka soo martay, Abu Jahl, Abulahab, Waliid bin Mugiira. Dhallinyaradu aad waxay u yaqaanaan ciidanka kubadaha ciyaara iyo ciidanka heesa iyo aad loo yaqaanaa, laakiin waxaan rabnaa mu'miniinta Abu Bakrin. Waqul inama, waxaa la yidhahda inaan dhahno waqul ina khayra annaasi bacda Muxammadin wasiiraahu qudban uma Cuthmaanu arjaxu waraabicuhum khayru lbariyati bacdahum Caliyun xaliifu lkhayri bilkhayri munjixu wainahum والرهط laa rayba fiihim cala nujubi alfirdowsi bilkhuldi tasracu saciidu wasacdu wabnu cawfin watalxatun wacaamiru fihrin Wazubayr mumadaxu. Waxaan rabaa inaad saxaabadii barataan, Khaalid bnu Waliid, Cabdiraxmaan bin Cawf, Abu Bakr wa Cumar wa Cuthmaan wa Muscab bin Cumayr, inaad dadkaa barataan diinta u hiiliyey. Dhinaca kalena aad barataan Abujahal iyo Abulahab iyo Waliid binu Mugiira iyo Musaylamatu lkadaab iyo Cabdullaahi bin Ubay binu Saluul, dadka islaamkan dhaawaca soo gaadhsiiyey. Ku mashquulina hebel baa tima dhaadheer oo tima raama laho, kubadda halkaasuu ka ciyaaraa iyo intaasoo gool buu dhaliye iyo fariiq hebel waagay soo asaasaman iyo waxaas. Wax nin weyn oo aakhara dan kale uu waqtigiis ku mashquuliya ma aha, asagoo waxaasaa sheegna o dhan jahli kaga jira oo haddii la weydiiyo maanta aan waxba ka garanayn. Ninka Abujahal qabta, ninka Abujahla Nabi Maxamed buu u goodiyey sal ly slam. Wuxuu yidhi: ma laga yaabaa inuu Muxamed Kacbada intuu soo agmaro uu hortiina wejiga dhulka dhiga? Ma laga yaabaa? Wallaahi haddaan arko asagoo wejiga dhulka dhigayaay, qoortaan kaga istaagayaa buu yidhi, qoortaan kaga istaagayaa. Se Nabi Maxamed baaba yimi sal ly slam, Abujahal oo meesha jooga. Se nabiga waa tukaday calayhi salatu wasalaam. Abujahal waa dhaqaaqay, indhaha lagu hayaa, odayaashii Quraysh oo dhan baa eegaya oo fiirinaya. Si Abulahaba waxaa la arkay intuu dib u soo cararayo yaa kadibna indhi Abujahl, axsan, maxaan idhi? Abujahl, Abulahab baan qabo. Abujahal oo dib u soo cararayo waxaan arkay, waxaa la arkay yani inuu wax ku dhacayo. War Abujahalow, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi: wallaahi aniga iyo Muxamed dhexdayada waxaan arkay god weyn oo ka qodan oo uu dab ka ololayo. Waxaa kaloo arkay buu yidhi wax igula soo socda, wax baalan leh oo igu soo socdaan arkay buu yidhi. Nabiga markii loo sheegay wuxuu yidhi sal slam: haddii uu taagnaan lahaa waanu qaban lahayn, malaa'ig ba ahayd buu yidhi. Saasuu Ilaahay diinta ugu hiiliyaa. Ilahay wuxuu le: innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu. Haddaad adigu in tansurullaha yansurkum, haddaad adigu u gargaarto Ilaahay baa kuu gargaari, Ilaahay baa ku xifdinaya oo ku ilaalinaya. Aayaadka ninkan bay ku soo degeen. Qur'aanka fiiri, Alle wuxuu yidhi: kalaa ina alinsaana layatgaa. Xaqan wa xaqiiqatan, insaanka faajirka ah ee xadgudubka badan sida Abujahal oo kale waxaa dhaqan iyo caado u ah inuu xadgudbo. Bal fiiri inta erey isdaba dhiga hadda jumlada aan ku fasirnay kalaa ina alinsaan layatqaa. Waxaan idhi xaqiiqada iyo dhabtu waxaa weeye qofka xadgudubka badan sida Abujahal oo kale, wakhtigu doona ha joogo, Abujahal magacaa maray, laakiin qof kastoo diinta ku xadgudba sida Abujahal oo kale waxaa dhaqan iyo caado u ah xadgudub. Waxaad isweydiinaysaa oo muxuu u xadgudbayaa? Markii oo lagu sheegay an ra'aahu istaqnaa, warku waa dhan yahay inuu arkay inuu isku filan yahay. Ha, isku filaanshaan gaadhay, cilmi buu ila isiiyey, caqli buu alla isiiyey, xooluu alla isiiyey, yaa qabiil laandheera ah baan ka dhashay, yaa i taaban kara aniga? Qabiil laandheera ah yaan ka waxaan u soo celceliyaa qabiil laandheera ah waa waxay Soomaali isku dulmido wey. Waxyaabaha ugu badan ay Soomaali isku dulmido waxaa ka mid a qabaliyada ayaa ka mid a. Reer hebel baan ka dhashay, reer hebel baan ka dhashay, markaasuu sanka taagayaa. Ba adu maxaa geed ka dhalatay? Reer yar baad ka dhalatay. Waa dulmi. Dadku kulligood Aadam baa ka yimaadeen, Aadam iyo Xawa, Nabiyullahi Aadam calayhi salatu salaam. Marka Ilahi wuxuu yidhi inuu arkay inuu isku filan yahay, an ra'aahu istaqnaa. Ma jira qof isku filaan kara? La. Kadib alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, waa la waani. Markuu xaalkadu saas yahay waxaa la yidhi: ina ilaa rabbika arujca. Laa ilaha ila Allah. Ayuha alinsaan, alrujuucu ilaa yowmi alqiyaama, alrujuucu yowma alqiyaama, maalinta qiyaama meesha loo noqon doono waa Allah. Markaasaa intii abaal lagu siiyo yaa qof walba laga abaalmarinaya wuxuu sameeyey. Marka ina ilaa rabbika arujca, noqoshadu waa Alle xaggiisa, meesha loo noqonayo waa Alle xaggiisa. Dhalinyaro, su-aal baan idin weydiinaya hadda. Qof ma jiraa hadda garantii haysta ama yaqaana waktigu dhimanayo? Inta ayaa ka jawaabi kara. Haddaadan mar garanaynin wakti aad dhimanayso, haddaadan garanaynin, de maxaaba tabartaadu intaasay dhan tahay. Qof aan garanaynin waktigu dhimanayo, tabartaadu waa inta. Walidaalika waa Alle wuxuu yihi: ina ilaa rabbika arujca, noqoshadu Alle xaggiisa ahtay maalinta qiyaama. Markaasaa loo soo jeestay isaga hadalkiisii Abujahl: ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa. Bal ka warran baa la yidhi, oo weliba la yaab ah, waa wax la yaab ah, qofkii hanuunsanaa ee waddada fiican ku taagnaa in loo goodinayo oo u goodinayo kii Ee asagu aan hanuunsanayn. Ara'ayta, bal ka waran oo la yaaba, wax lala yaabo, midka ka reebaya cabdan idaa sallaa, addoonkan inuu Alle u tukaday midka ka reebaya, bal lala waa wax lala yaabee, bal la yaaboo la cajabaa nabiga lagu yidhi sal ly slam. Addoon tukanaya oo wejiga dhulka dhigaya oo Ilaahay caabudaya, midka ka reebaya salaada, midkaasaa wax lala yaaba. Saaxiibka xun khatarta uu leeyahay wey. Saad ku kala garan kartaa saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun? Saaxiibka wanaagsan, muxaadaraa masaajid ka jirta, dawraa masaajid ka jirta, cashir baa masaajidka ka jira, ee culumaa maanta noo timid, Sheekh Mustafa iyo hebel baa noo yimid, inakeen aan ka soo faa'iidaysano. Saaxiibka wanaagsan wey. Saaxiibka xunna muxuu dhihi markaad war inakeen, war waa tegi doonaa, digital adduunku maanta waa digital, internetkan kala soconaynaa, ma tegayno, khalaas waa dhamaatay. Saaxiibka xun iyo saaxiibka wanaagsan waxay kala duwan yihiin wey. Cabdan idaa salla. Ara'ayta in kaana cala alhuda, ka waran. Ara'ayta in kaana cala alhuda, ara'ayta in kaana hada almanhiy cala hudan wa basiira min rabbi. Ara'ayta in kaana cala alhuda, midka wax laga reebayo oo ah nabiga sal ly slam, hadduu hanuun ku sugan yahay ba ka war. Midka wax laga reebayo ee salaada laga reebayo hadduuba calaa cilmin wa calaa bayinatin wa calaa basiiratin wa cala alhidaaya hadduu ku sugan yahay ka waran. Ara'ayta in kaana cala alhuda, ama uu dadkaba wanaagga amrayo, aw amara bitaqwa, midka wax laga reebayo oo Nabi Maxamed sal ly slam, ka warran hadduu dadka taqwada Ilaahayba amrayo, ittaqi illah hadduu ku leeyahay. Ara'ayta in kaana cala alhuda aw amara bitaqwa. Ara'ayta in kadaba watawallaa, wa Abu Jahl. Ka waran midka beeniyey nabiga wuxuu la yimi sala allahu alayh wasalam, in kadaba haddana watawallaa ka jeestay, ninka asaga ah hadduu noocaa yahay. Ara'ayta in kadaba watawallaa alaa yakhsha Allaha baa ku jirta, miyuuse Alle ka cabsanayn ninka noocaasa? Miyuuse Alle ka cabsanayn? Ara'ayta in kadaba watawalla, waxa uu Nebi Maxamed la yimid midka beeniyey ee haddana ka jeestay, alaa yakhsha Allah, miyuusan ahayn mid Alla ka baq, miyuusan Alle ka cabsanayn? Ara'ayta in kadaba watawalla. Mar labaad baa haddana waanada la geliyey. Tii hore maxay ahayd? In ilaa rabbika rujca. Haddana waxaa la yidhi alam yaclam biana Allaha yaraa. Dhalinyaro, kaamirada ugu weyn ee kugu xidhan waa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku arkayo. Haddaad bini aadam iska ilaaliso ood qolka soo xidhato oo daaha aad soo xidhato ood u malayso inuusan cidna ku arkaynin, Ilaahay kaamiradiisaa kugu xidhan. Alam yaclam biana Allaha yaraa, Ilaahay miyuusan ahayn subxaana wa tacaala addoonkan ka reebaya addoonka kale salaada, addoonkan xumaanta samaynaya inuu Alla arkaya miyuusan ogeyn? Waana darajada ixsaanka midda ugu sarraysa. Ixsaan maxaa lagu tacriifiyey? An tacbud Allaha kaannaka taraah, waa inaa si adiga oo mataqaanaa ii keen arkaya. Haddaadan arkaynina asagaa ku arkaya. Kaamiradaa xusuuso, mar kastoy xumaan kugu soo dhacdo ogow inay kaamira Alla ku hay subxaana wa tacaala. Alam yaclam biana Allaha yaraa. Alla wuxuu yidhi kalaa lain lam yantay. Hadda waa goodi marka. Intii hore waxay ahayd waano, ina ilaa rabbika rujca, waa la soo weri. Alam yaclam biana Allaha yaraa iyo caqli. Ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa salla, ara'ayta in kaana cala alhudaa aw amara bitaqwa, ara'ayta in kada watawalla. Hadda waa goodi marka. Goodigan xagee ka yimid marka? Goodiga wuxuu ka yimid Abu Jahl calayhi lacaa'in ullahi tatra ayaa wuxuu yidhi aniga waxaa iga difaaci doona cadaabka uu Maxamed sheegaya calayhi salatu salam, nabigu ka wada, waxaa iga difaaci doona aniga xoolahayga iyo qabiilkayga. Yacni nawaadiga waa meelaha layskugu imaado, nimanka madaxweynta ee Quraysheed meesha iskugu imaadaan ayaa inaga naadi weli waan dhahnaa sooma? Naadi waan dhahnaa, kuluubka iyo meelaha layskugu imaanaya naadi baan dhahnaa sooma? Meeshaasay fadhiisan jireen. Aniga ciidankaasa i difaacaya buu yidhi. Marka Ilaahayna ciidankiisuu sheegaya, marka Abujahl ciidankiisi baa la sheegay. Marka adiba adba caqli baad leedahay, carar maxaa dhaama yaa la yidhi, bal adigu caqli baad leedahay, labadaa ciidan bal isu egba marka ee la iskugu goodinayo. Alla wuxuu yidhi subxana asoo kale kalaa laysa alamru kamaa yazcum, sida uu jaahilkaa sheegtay ma ahane. Lain lam yantahi, hadduusan arrinkaa ka hadhin, diin la dagaalanka hadduusan ka hadhin, nabi la dagaalanka hadduusan ka hadhin, nebi beeninta hadduusan ka hadhin, culuma la dagaalanka hadduusan ka hadhin, yacni waxaa weye diin la dagaalanka hadduusan ka hadhin, lanasfacan binnaasiya, Halkaa foodda ah baan si awood leh oo weliba shiddo ku jirto oo xoog badan baan u qabanay Alle subxana wa tacaala. Naasiya waa halka laga sujuudo wey, bartaasaan qabanaynaa. Lanasfacan binaasiya, yacni shidda iyo awood iyo xoog baa la socota, halkaasaanu qabanaynaa. Naasiyatin kaadibatin khaati'a, food jidhka dhan baa laga wadaa. Marka hadda fooddu waa isaga meeshaasa la sheegaya, laakiin jidhkiisoo dhan way waxa laga wado. Tacbiiru juzi wa iraadat lkulli baa la yidhahdaa, juz la cabiro oo kulli loo jeedo, sida Abulahaba lagu yidhi yadaa Abi Lahabin baa la yidhi, laakiin isaga dhan baa loola jeedaa. Marka tacbiiru ljuzi wa iraadat kulli, laakiin halkan qabashadeeda macno gooni ah oo waqti dheer qaadanaysa oo mutakhasisiintu ay yaqaanaan ayaa ku sugan. Lanasfacan binnaasiya, naasiyatin kaadiba. Food jidh ahaan marka laga hadlayaay, food marka laga hadlayaay, qowl ahaan u been badan, ficil ahaanna u been badan, qawlan wa ficlan, kaadibatin khaati'a. Alla wuxuu yidhi falyadcu naadiyahu, madaxweyntii Qureysheed bal ha u yeedho, madaxweyntii Qureysheed bal ha u yeedho naadiga. Sanadcu zabaaniya, annagana waxaan u yeedhanaynaa malaa'igta naarta nooga shaqaysa, khasanatu jahannam baa lahaa, malaa'igta naarta nooga shaqaysa annagana u yeedhanaynaa. Hadda waa ti aan lahaa, bal adba caqli baad leedahay, miskiin yaroo halkaa fadhiya iyo bal naarta jahannama dad malaa'ig ayna gubinba, way dhex maraan ayagu malaa'igtu jahannama wayba dhex maraanba, awooddu Alla siiyey subxaana wa tacaala. Annagana kuwaasaan u yeedhanaynaa. Falyadcu naadiyahu, annagana maxaan u yeedhanaa? Sanadcu zabaaniya, waa malaa'ig aan amarka iyaga khilaafaynin wey. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yuumanuun, laa yaakuluun walaa yashrabuun walaa yanaamuun walaysuu dukuura walaa inaathan. Tacriifka malaa'igta la yidhahdaa, yani wax ma cunaan, wax ma cabaan, ma seexdaan, Ilaahayna kuma caasiyaan. Yusabbixuuna alleyla wannahaara laa yafturuun, habeen iyo maalinna way tasbiixsadaan mana daalaan. Malaa'igta noocaas annagan u yeedhanayna. Falyadcu naadiyahu sanadcu zabaaniya. Alla wuxuu yidhi subxaan, intaa marka la sheegay yaa gooni marka Nabi Maxamed loogu soo noqday. Suuradda haddaad si fiican ugu fiirso qaabkay u socoto waa qaab cajaa'ib badan. Mar waxaa la waaninhayaa Abulahab baa, Abujahl baa la waaninayaa. Mar waxbaa lasbarbar dhiga, waxaa leeyahay war waxaan see ku dhici kartaa? Ara'ayta aladii yanha cabda idaa salla, ara'ayta in kaana cala hudaa, ara'ayta in kadaba tawalla. Mar kale waa alam yaclam biana Allaha yaraa. Mar waa la goodinayaa. Hadda Nabi Maxamed baa waana la siinaya calayh salaam. Waxaa lagu yidhi kalaa laa tutichu, warka Abujahal xagga dhige, ha maqlin. Laa tutichu. Sideedaba hal qaacidaan caawidin siinaya dhalinyaroy, haddaydan dersigan wax kale ka faa'iidaysanin oo hal aad ka faa'iidaysataan, qaacidaa qabsada: laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Qaacido qur'aan diini ah wey, nabawi ah wey. Waa maxay? Ha ku ateecin, ha ku raacin ficil ahaan iyo hadal ahaan wax Ilaahay khilaafsan qof bini aadama, xataa hooyada iyo aabbaha xumaan hadday ku amraan ha ku ateecin, waayo itaacada Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala. Laa kalaa laa tutichu, ha ateecin baa la yidhi, oo macsi ha ku ateecin baa la yidhi, oo kufrinimo ha ku ateecin, oo gaalnimo ha ku ateecin, oo salaad la'aan ha ku ateecin, oo khamro cabid ha ku ateecin, oo shiishad cabid ha ku ateecin, ha ku ateecin. Saaxiibka xun inuu shiishad ku kaxeeya ha ku ateecin, inuu gabdho xunxun ku baro ha ku ateecin, inaad salaad ka tagto ha ku ateecin. Maya, kalaa laa tutichu, saaxiibka xun iska ilaali. Alla waxaa lagu uu ku yidhi Nabiga sal slam wasjud. Soo salaad kaamuusan reebaynin Abujahl, soo salaad kuma diidanayn. Wasjud, sujuuduna waa aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbi wahuwa saajid. Dhalinyaroy, soo exercise ma tagtaan? Haa, waa tagtaan soo maaha? Waxaan rabaa caawa inaan idiin sheego, qofka bini aadamka exerciseka uu galo midka u weyn waa sujuudda. Adigaba tijaabi. Salaadu ayadu kulligeed exercise tahay, haddana sujuudda wejiga dhulka la dhigaayo waa midka ugu weyn weyn. Laakiin ku xaji, isku day 3 daqiiqo, 4 daqiiqo, 5 daqiiqo inaad bal ku hayso. Jidhkaagi, dhiiggaagi oo dhan ba xagga iskugu imaanaya. Haddaad neerfo xanuun qabtay iyo haddaad madax xanuun qabtay iyo hadduu mataqaanaa aad seexan lahayd, aad seexan la'ayd, markaasaa hurdo kugu horrayn doonta. Tijaabi, laakiin tijaabi. Laakiin markaad seexan weydo ha dhihin TikTok baan gelayaa. Markaad seexan weydo ha dhihin social mediaan gelayaa, ha dhihin. Ee markaad seexan weydo salaad u istaag, soo weysayso oo salaad u istaag, oo weliba sujuudda ku dheerow. Waxaad arki doontaa caafimaad aadan weligaa maqal.
Weligaa arkin ayaad heli doontaa biidni caza wajal. Nabiga sal l slam waxaa lagu yidhi: kalaa laa tuticu wasjud. Sujuud baa la yidhi. Maxaa kaloo yidhi? Waqtarib, Ilahay u dhawow. Cidaad u dhawaanaysa waayo Allah. Waqtarib, Alle u dhawow subxaana wa tacaala. Suuraddii kale maxay ku dhammaatay haddaa xustaan? Suuraddii aan tan ka horreysay maxay ku dhammaatay? Faidaa faragta fansab. Maxaa iskaga egada marka? Faidaa faragta fansab wailaa rabbika fargab. Fiiri tana maxaa la yidhi? Kalaa laa tudic wasjud waqtarib. Sacaadadu meeshay ku jirta wataa, raaxadu meeshay ku jirta wataa, farxaddu meeshay ku jirta wataa, hurdada macaan meeshay ku jirta wataa. Ilaahay baana kuu furaya adduun iyo aakharaba, Ilaahay baa kuu furaya subxaana wa tacaala. Suuraddani waa suurad aad u qiimo badan, waana suurad aad iyo aad u weyn. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu nagu anfaco, Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu naga aqbalo cibaadada.